Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Masar iyo dalka Itoobiya oo isu jeediyey hanjabaadii ugu dambeysay oo laga cabsi qabo inay horseeto dagaal dhex mara labada dhinac. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo kasii qulqulaya magaalada Muqdisho iyo ujeeddada ee safaradoodaasi. Xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaa farageliyey dood ka dhalatay ciyaaryahanka xulka Faransiiska iyo kooxda Manchester oo iska leexiyey saxaafadda hortooda khamri oo buuq ka dhaliyey warbaahinta, iyo xogo kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ku qulqulaya madaxda maamul goboleedyada oo la filayo inay ka qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha doorashada. Shirkani oo ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ahaa inuu qabsoomo Sabtidii, balse waxaa la sheegay inuu baaqday sabab la xidhiidha dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gaadhay magaalada Muqdisho. Xafiisyada dowladda ayaa maanta fasax ahaa. Xalayna Muqdisho waxaa ka dhacay dabaaldegyo kooban oo lagu xuseeyey 26-ka Juun. Shirkani waxaa looga arrisanayaa wixii ka qabsoomay shirka 27-ka bisha hore ee ay gaadheen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu saxeexay hanaanka doorashada, waxaana hadda lagu wadaa in shirku uu qabsoomo berrito, iyadoo shirkani uu noqon doono gogol xaadhka ugu dambeeya ee lagu jahaynayo arrimaha doorashada. Dhanka kale, warbixinada dunidana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamax Shukri wuxuu sheegay in waxa uu yeedhay sheegashada Itoobiya ujeedadeedu tahay inay ka dhuumato ballanqaadyada iyo in Masar ay awood u leedahay inay difaacdo danaheeda, kadib hadallo ka soo yeedhay jenaraal ka tirsan ciidanka Itoobiya oo xaqiijiyey in Masar aysan burburin karin biyo xidheenka webiga Niil, islamarkaana Itoobiya ay difaacayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamax Shukri wuxuu xaqiijiyey in Masar ay u gudbisay golaha amniga codsi cusub oo lagu taageerayo codsiga Suudaan ee ahaa in kulan deg dega laga yeesho biyo xidheenka, isagoo xusay in golaha amnigu uu xaq u leeyahay inuu xaliyo arrintan, maxaa yeelay dadaalada qaabdhismeedka Afrika maysan gaadhin natiijo sannadihii lasoo dhaafay. Wuxuu intaa ku daray in saraakiisha Itoobiya ay ujeedadoodu tahay daandaansi ku saabsan tallaabo militari si looga leexiyo dareenka ee heshiis la gaadho, waxaana carabku ku adkeeyey in Itoobiya ay diiday in dib loo bilaabo wadahadallada iyada oo garwadeen ay ka tahay Midowga Afrika. Wadahadallada ayaa fishilaad ku timi sabab la xidhiidha ku adkeysiga Itoobiya ee daandaansigeeda, ayay sheegtay dalka Masar. Jimcihii, agaasimaha waaxda injineerinka ee wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya, Jenaraal Matuta Bajad Tabele, wuxuu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu difaaco biyo xidheenka Itoobiya ee ka dhisayso webiga Niil weerar kasta oo lagu soo qaado madax bannaanidiisa. Kadib warqad Addis Ababa u dirtay golaha amniga, wuxuu ku diiday diidmada faragelin lagu sameeyo arrinta biyo xidheenka. Saraakiisha dalka Itoobiya waxay intaa ku dareen waraysi ay siiyeen warbaahinta, gaar ahaan telefishin ka soo baxa dalka Ruushiya ee Russia Today, inaysan jirin xal militari oo lagu xalinayo dhibaatada biyo xidheenka, isagoo xusay in Masar aysan burburin karin xitaa haddii ay rabto. Jenaraalka Itoobiya ayaa intaa ku daray in dhanka Masar aysan doonayn in lagu xaliyo dhibaatada wadahadal, waxayna diideen dhammaan soo jeedinada ee ay soo jeedisay dalka Itoobiya. Debeli wuxuu sheegay in Masar aysan isku dayi doonin inay weerarto biyo xidheenka, laakiin xitaa haddii ay soo weeraraan ma awoodi doonaan inay xaliso dhibaatada ama baabiiso, sababtoo ah laguma burburin karo bombooyin diyaaradaha dagaalka, waana og tahay in biyo xidheenku uu adag yahay. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu difaaco biyo xidheenka, islamarkaasna uu iska celinayo cadow kasta oo isku daya in uu wax u dhimo madax bannaanida dalka Itoobiya. Janaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday xidhiirka xilligani ka dhexeeya Itoobiya iyo Ruushiya, isagoo sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay la gasho xidhiir iskaashi difaaca dalka Ruushiya. Warbaahinta dalka Itoobiya qaar ka mid ah waxay ku warrameen in Itoobiya xilligan ay danaynayso inay ka iibsato qayb ka mid ah diyaaradaha horumarsan dalka Ruushiya, xilli ay muuqato inay sii dhimanayso kalsoonida u dhexaysa dalka Maraykanka iyo dowladda uu hogaamiyo dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warbaahintu waxay intaa ku dartay in dalka Itoobiya ay doonayso inay ka iibsato Ugu yaraantii tobaneeye ka mid ah diyaaradaha Sukhoi dalka Raashiya si ay u dheelitirto awoodda ee dalka Masar, iyadoo Masar sidoo kale ay kasoo iibsatay dalka Raashiya qayb ka mid ah diyaaradahaasi. Warbaahinta dalka Masar waxay soo xigatay afhayeenka gobolka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Semol, isagoo sheegay in Washington ay waddo dadaallo ay ku xalinayso dhibaatada biyo xidhaanka, iyada oo loo marayo wadahadallo ay garwadeen ka tahay Midowga Afrika. Afhayeenka gobolka u qaabilsan Maraykanka ayaa intaa ku daray in dalkiisa uu samayn doono wax walba oo karaankiisa ah si uu ugu booriyo dhinacyada inay gaadhaan heshiis wadahadal ah, iyadoo aan la qaadin tallaabooyin kale. Talaadadii lasoo dhaafay, Suudaan waxay weydiisatay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in fadhi ay ka yeeshaan sida ugu dhaqsaha badan arrinta, si ay uga wada hadlaan arrimaha ka taagan biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Waxay cusboonaysiisay eedaynteeda ku aadan ku adkaysiga Addis Ababa intii ay socdeen wadahadaladii hakadka ku jiray, iyada oo lagu guda jiro xaalad qalalaasa ah oo soo afjartay wadahadallada ee saddexda dal, iyadoo dhanka kale Itoobiya isla warqad ay u dirtay Golaha Amniga Qaramada Midoobay ay ku caddaysay diidmadeeda dadaalada Masar iyo Suudaan ee faragelin Golaha Amniga uu ku sameeyo biyo xidheenka. Addis Ababa waxay sheegtay in arrintani ay ka baxsan tahay waajibaadka Golaha Amniga, waxayna ugu baaqday inay dhiirigeliso Masar iyo Suudaan in ay si daacad ah ay u sii wadaan wadahadallada oo garwadeen ay ka yihiin Midowda Afrika. Bishii Juun 12-keedii, Masar waxay Golaha Amniga ay ku wargelisay diidmadeeda ujeeddada Itoobiya inay buuxiso qaybta labaad ee biyo xidheenka. Suudaan iyo Masar waxay kordhiyeen eedeymaha ay ujeedinayaan Itoobiya ee ah in mas-uul ay ka tahay fashilka wadahadallada ku saabsan biyo xidheenka ee Addis Ababa ka dhisiso Blue Nile, oo ah isha ugu weyn ee webiga Niil. Warbixinada kalena, xidhiirka kubadda cagta ee UEFA ayaa soo farageliyey dood ka dhalatay fal uu sameeyey ciyaaryahanka xulka Faransiiska iyo kooxda Manchester United oo dhinac isaga leexiyey khamri ay soo saartay shirkadda Heineken ee maalgelisa tartanka. Sawirka iyo muuqaalka Paul Pogba oo dhinac isaga leexinaya khamrigani ayaa qabsaday baraha bulshada. Afhayeen u hadlay xidhiirka ayaa sheegay in keliya diidmadani Pogba aanay ku saxnayn, balse ciyaaryahanka ay isku xulka yihiin ee Karim Benzema uu diiday Arbacadii in miiska warbaahinta uu kula hadli lahaa la hordhigo khamri. UEFA ayaa ciyaartooyga Muslimiinta ka codsaday in haddii aanay raalli ka ahayn khamriga inay dalbadaan in miiska laga qaado halkii laga duubi lahaa iyagoo dhinac isaga leexinaya, si loo ilaaliyo dhaqanka diinta iyo heshiiska shirkadda. Cristiano Ronaldo, hogaamiyaha xulka Portuqaal iyo kooxda Juventus, ayaa 17-kii Juun 2020-kii iska horwareejiyey cabitaanka Coca Cola, isagoo gacan ku soo qabtay biyaha caadiga ah ee la filtareeyey. Taasi waxay sababtay in dhaqaale badan ay dhumiso shirkadda. Warbixinada kalena, kooxda Daalibaan ayaa digniin u jeedisay Maraykanka iyo dalka Turkiga. Afhayeen oo hadlay Daalibaan oo la hadlay warbaahinta dalka Qatar waxa uu sheegay in kooxdu ay xaq u leedahay feelcelinta haddii Maraykanka ciidamadiisa uu kusii hayo Afghanistan waxaa ka dambeeya 11-ka Sebtembar, oo ah xilka la qorsheeyey kabixitaanka ciidamada Maraykanka in la dhammaystiro. Saraakiisha Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP Khamiistii in qiyaastii 650 askari oo Maraykana la rajaynayo inay sii joogaan Afghanistan si ay u sugaan amniga diblomaasiyadeed, kadib markii Washington ay ciidamadeeda kala baxday si ay usoo gabagabayso joogitaanka military ee 20-ka sannadood ee Afghanistan. Isagoo ka jawaabaya warbixinta afhayeenka u hadlay kooxda Daalibaan, wuxuu sheegay haddii Maraykanku uu sidaas yeelo inay jebinayso heshiiskii ay wada gaadheen labada dhinac. Waxaa lagala xaajooday dhinacyada Maraykanka muddo 18 bilooda. Waxay oggolaadeen inay isu xilqaamaan inay ka baxaan Afghanistan dhammaan ciidamadooda militariga iyo la taliyaashooda, ayuu yidhi afhayeenka Daalibaan. Haddii halkani ay sii joogaan, markaa waxaan u malaynaynaa in ay tahay nooc ka mid ah sii wadidda dagaalka, waxayna xadgudub ku tahay heshiiska la gaadhay. Annaguna waxaan xaq u leenahay inaan ka jawaabno, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bartamihii bishii Abriil wuxuu ku dhawaaqay qorshayaal ciidamada Maraykanka looga saaray dalka Afghanistan ugu dambeyntii 11-ka bisha Sebtembar.